Saaxiibayaal, soo dhawaada. Dabcan waa maalinimo Arbaca ah, 10-ka Disembar, dhammaadka 2025. Dabcan inta badan waxaan fiiri doonaa dhacdooyinkii maanta ka dhacay xaafadda ay Soomaalida ka degan tahay gobolkan Western Cape, Cape Town, gaar ahaan xaafadda Bellville. Dabcan dhinacyo badan ayaan ka fiiri doonaa wixii halkaasi ka dhacay iyo booliskii soo weeraray iyo micnaha sida uu u socday, micnaha in boolis intaas xaddi leega iska yimaadaan ay wax iska sameeyaan. Sidoo kale waxaan fiiri doonaa reactionkii Soomaalida ay ka bixisay, ayaduna waa fiiri doonaa. Marka ugu dambeysana waxaan fiiri doonaa maxaa la gudboon Soomaalidu, ayaduna waa fiiri doonaa. Dabcan marka hore waxaan ku bilaabi doonaa xilli abaarihii barqadii ah, xilli 7-dii saac camal ay tahay, ayay boolis aada u tiro badan yimaadeen deegaanka Bellville. Booliskanu mar walba waa boolis South African ah oo duty ama shaqo ku jiro, islamarkaana aanan la dhihi karin maxay u yimaadeen meeshan, laakiin mar walba in loo diyaarsanaada ay ku fiican tahay. Dabcan waxay qaateen agab ganacsi oo meeshaas lagu gadayay, inkastoo dukaamo dhowr ay bartilmaameysadeen sidii la sheegayay. Sidoo kale dadna waa ay xirxireen. Waxaan marka ku bilaabi doonaa boolisku marka ay soo galaan xaafadaha noocan oo kale ah, inta badan waxaa wanaagsan dadka aan sharciyada lahayn oo shaqeynaya inay horta iskaga dhuuntaan. Marka labaad, waxaa la yidhaha xasaradaha in laga fogaado ay ku fiicanta, waayo waa dowlad, waa ciidan qaran, statekan ay u dhaarteen, micnuhu meel walba ayayna shaqo ka geli karaan. Waxaa fiidiyoyada qaar ku arkaynay Soomaali dhahayso meeshan kama shaqeeyaan iyo saas waa iyo saas waa iyo saas waa. Micnuhu ma aha, ciidankuna waa ciidan qaran, stateka ay u dhaarteen, meel walba oo markaas ay tuhmaan oo suspection uga yimaadaan waa ay galayaan. Marka waxaa la yaab leh qaabka Soomaalidu ay uga falcelisay. Dabcan wixii maanta meeshaas ka dhacay markaad fiiriso, wax fowdo u muuqday, fowdana aanan ahayn oo gacan gadaal ka cabsanaysa wax ma qabata ah ay u ekaayeen. Waxay fiidiyoyada qaar aan aragnay soo qabanayeen wiil Soomaali ahoo dadku inay ka waaleen fowdadii ayay aan bilowna bilowna in la yidhi, asaga keligiis banaanka isku tuuro, la qabto, la xirtay oo gudaha la gelshaday. Ninkaas dabcan sidaan ku maqlayn xataa wax sharci muusa lahayn ama muusa wadanba, markaas jeebka uu muusa jirin. Ninkaasu wuxuu ahaa falcelintii ay Soomaalida sameeyeen oo qaldaneyd. Dabcan marka wax laga falcelinayo waxay ku fiican tahay in iyadoo la abaabulan yahay, inkastoo laga fiicnaan lahaaba, iyadoo la abaabulan yahay wax walba la qabto. Mar ay waxay qaadan lahaayeen qaateen, baabuurta ku cabaysteen, dadkay xiri lahaayeen xireen, waxaa la yidhi hala ture, hala ture, waxaas laga qabto, hala sameeyo. Laakiin waa ay suroobi weysay. Nin ama laba nin oo Soomaali markaasi targetka ahaa oo la arko indhuhu booliska ay qabteena xoog baabuurka lagu saaray. Marka dadka noocaas oo kale horta waa